Qofka bini'aadanka marba haddii uu leeyahay balwad xun, shaki la'aan qofkaas noloshiisa waxaa ku gaadaaman caqabado. Xitaa haddaysan jirin caqabad ama dhibaato haysata markaas qofku, waxaa shaki la'aan ah in sanado kadib uu la kulmi doono dhibaato ama caqabad uu ka dhaxlay balwadii. Daawadeyga, waxaa jira ciyaartooy waaweyn kuwaasoo lahay balwad aad iyo aad u xun, sababtayna inay kubadda cagta isaga haraan ama xitaa qaarkood ay u waasheen. Ciyaaryahankan waa Diego Armando Maradona, xidiga hore ee xulka Argentina. Dabcan haddaan nahay jiilka dambe, ninkan sheekadiisa waxaan ka aqrinay bogoga hore ee sboortiska, mudnaan gooniyuuna ku leeyahay kubadda cagta. Laakiin waxaa badankeen nagala qarshay ninkan inuu lahay balwad aad iyo aad u xun, taasoo noloshiisa caqabad weyn ku ahayd, xitaa sabab u noqotay in kubadda cagta ninkan uu ka ritaayar garoobo ama uu ka fadhiista gebi ahaanteedba. Haddaan ku sheegana, nooca balwadda uu ninkan isticmaali jiray waa midda ugu xun oo ah daroogo. Xidiga labaad waa ciyaaryahankan oo ah Adriano, Soomaalidana u taqaano Andaryaano Darbaweyne. Dabcan mar dhexdan ninkan waa ku aragteen baraha bulshada asagoo cabsan iskana dhex wareegaya xaafadaha dalka Brazil. Dhibaatada ugu weyn oo ninkan qabana waa cabista qamriga oo sabab u noqotay in kubadda cagta uu ka fadhiisto, noloshiisana ee heerkan gaarto. Waa ciyaaryahan weyn oo dalka Brazil u dhashay, waxaana soo maray fursad uu lacag uga sameyn karay kubadda cagta, laakiin balwadiyaasaan u gashay. Paul Gascoigne ama ciyaaryahanka loo yaqaana Gaza oo u dhashay xulka England. Daawadiga, ciyaaryahankan isagana balwadda uu lahay waa qamri, waxayna aakhirka u sababtay inuu ciyaaryahankan waasho. Caafimaadkiisa muddo lala tacaalayana waxaa suurta gashay inuu caadi noqdo ciyaaryahankan. Ugu dambeyn daawadeyga, saddexdan ciyaaryahan keliyan kusoo kooba, waxaana jira ogow ciyaartooy kaloo ayagana aad iyo aad u fara badan. Ogaadana maalmahan dhanka Facebook waxaa soo kordhiyay barnaamijyo badan oo uu ku jiro trolling ee waxaa isku daydan inaan halkaas aan iskala soconno. Ogaadana seefteeda haddii kooxdaada ama ciyaaryahankaada ee ku dhacdo inay caadi tahay. Daawadeyga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.